Ururka Saxafiyiinta Qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ ayaa deeq lacageed gaarsiiyey ehelada wariyaal ku dhintay kuna dhaawacmay qaraxyadii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Sayne Maxamed Aadan ayaa inoo faahfaahinaysa.
Ururka NUSOJ ayaa maanta deeq lacagaha gaarsiiyey qoysas dhalay wariyaal khasaare uu kasoo gaaray qaraxii xooganaa ee dhowaan ka dhacay Zoobe. Waxaana deeqdani lacag oo gaaraysay $4,158 soo dhiibay ururka Free Press. Qaar ka mid ah ehelada wariyaasha uu soo gaaray dhaawaca iyo wariyaha geeriyooday ayaa ka mahad celiyey deeqdani maanta lasoo gaarsiiyey.
Haa hooy, waa mahadsantihiin ururka suxuufiyaasha. Ilaahay ha idinku badbaadiyo. Alxamdulilah, waana soo gaar waxaadna siis oo noo keenteen. Alxamdu alshukru, nimca rabbi waaye.
Santiin jazaaka Allahu khayrankum. Ilaahay ajri xasanaad ha idinka siiyo, bedel qaar qaban Allah idin soo geliyo, anagana kuwii sabro sabr jamiila hela Allah naga dhigo insha Allah.
Gudoomiyaha ururka NUSOJ Maahir Jaamac Aadan ayaa halkaasi ka hadlay, isagoona ka mahad celiyey deeqdan ay soo dhiibeen ururka Free Press.
Waxaan tagnay meelo kala duwan oo magaalada ka mid ah oo aan ku booqannay qoysaskii maaragtay wariyaashii ku waxyeeloobay ama ku geeriyooday qaraxii 14-kii Oktoobar ka dhacay magaalada Muqdisho, kilometer 5. Laba ka mid ah qoysaska waxaan runtii ugu tagnay tacsi, inaan soo booqanno, aragno xaaladda qoysaska, meelaha ay ku nool yihiin. Sidoo kale waxaan guddoonsiinay deeq lacageed oo ururka NUSOJ uu soo marsiiyo ururka Free Press.
Ugu dambeyntii, xogayaha ururka NUSOJ Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa ka sheekeeyey deeqdan lasoo gaarsiiyey iyo sida ay ugu qaybiyeen ehelada.
Kadibna waxaan xiriir la sameynay maaragtay ururada caalamiga ah. Marka waxaa noo soo jawaabay oo maaragtay arrinteena codsigeeni ka jawaabay ururkaas la yirahdo Free Press Unlimited. Waxa uuna u soo diray lacag gaaraysa $4,158 wariyaasha Soomaaliyeed, iyadoo ay maaragtay goobjoogna la ahaayeen saaxiibadan. Ayaan saaka waxaan tagnay qoysaskii guryahooda ugu tagnay. Labadii qoys ee laga dhintay, Cali Nuur Sayid Axmed iyo Cabdullaahi Cusmaan Faarax, labadii maaragtay wariye dhintay eheladoodii waxaan u geynay qoyskiiba $1,500 oo maaragtay ay maaragtay saaxiibadeen ay u gacan geliyeen, Cabdiraxiin Ciise Cadow nala socday iyo Abwaanguure, sidoo kalena uu nala joogay Cabdulaahi Xirsi iyo guddoomiyaha NUSOJ Maahir. Marka waxaa sidoo kale jira wariyaal yaryaroo dhaawacyo yaryaroo fudud ay soo gaareen, uu ka mid yahay waryaheena Baakaay Maxamed Cumar Baakaay, Haadi iyo gabar kale oo la yirahdo Anisa. Iyagana maaragtay waxaan ugu talagalnay in maaragtay lacagtaas soo hartay kun iyo maaragtay 158 inaan iyagana maaragtay aan ugu wareejino daawo ugu yaraan wax yar ay ka dhigtaan, inkastoona waxba aanay tarayn, laakiin kaalmay tahay.
Zeyn Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.